Maamulka Hargeysa ee SNMA, Ingiriisku ma dhul uu tuurta ku watay buu idin siiyo, idinku yidhi haya, mise dhashiisii baa tihiin iyo ubadkiisii oo dhaxalkiisa aad leedihiin, oo meel kasta uu beri cag dhigay iyo meel lagu dilay iyo meel lagula diriirayba idinkaa ubadkiisii oo mas-uulka ah? Abwaanku labadaas su-aaloodba tixdiisay ku jiraan.
Waxaanay niman yahu galbeediya ka yimid Gabilay meesheeda.
Meesheeda.
Soomaali baad gowriseen gebi ahaanteeda.
Gebi ahaanteed.
Abidkii garaafooyinkana kama gabowdaane. Gefkuna aadamaha wuxuu yahay gaaliya islaami. Haddaad guurtiga leedihiin khubaro geedtooga, gumaysaha xadkiisii ma raba golo ma keenteen. Ingiriis markuu guurayada galab caraabayay, Gashina lagu leeyahay miyuu idin guddoonsiiyey?
Galab caraabay.
Ma idinkaa gurboodkii dhaxliya gabanadiisii ah?
Gabanadiisii.
Ma annagaa go'doon inaan ihiyo goosa nala boodi?
Lana moodo.
Garadhii miya xaajadaa idin geyaysiisay? Ma gaandhay tibad noo fisheen laga golxoonaado? Mahmaha guunaa jiraan gabidhacaynayne. Gudumada markii laama dhira lagu garaacayo, iyadaba haddaan geed ku jirin laguma gooyeene. Annana garabka yaa kula socday, gelin ma joogteene. Ninkii goraya cawleed gambadho kuma caweeyeene. Odayada gaboobiya gabdhaha kuma gureenteene. Gadabiirse kuma ugamceen goodiyada soole. Garoobada ma gaangaambiseen gaaye alifleye. Igumana gaalaftanteen guda lugaaleeda garcas iyo mageynada darra lama ganaaxeene. Haddana haybti garan waa waqdari kuma gabraarteene. Afartaagaadii aan bartay gololadaydii dheh. Kufacadii Ismaaciil Miriya gabayadii dhuux dheh. Gadiina Baxnaan iyo Qamaan garashadoodii dheh. Gahaydh iyo sidii Aadan Carab moogu gaaraaray. Gooshoorkii Awbuuse aan gebidhacaynaynin, geeliya sidii laba khaliif moogu gobol xaaray. Sidii aarkii geeddheer miyaan ugu galaydhiyey? Gura hadalku iguma baxee, ma u garaadeeyey, ma gorfeeyey? Waatuu wax badan ugu gulaalaay. Kuma gabo, kuma gabo walaalkaa haddaan gibil ku saarayne. Haddaan gooska wada qaadano, gees wada jeedno, Inna gaawo uma soo cusheen godolka Maandeeqe.
Wada jeedno.
Annagaa gabbaan noqonadoo gaabiska ahayne. Haddaanse maanta gubaabiyo go-a sare u taago, oo aan gallaadi iyo booq wararka gaadhsiiyo, Gaaleeri Cismoon iyo Gabdoon garatadii Xaamud, ina yara geliid ooftiya suulka gaadeeya, Musayoonis geestuu jiraba waa gurmanayaane.
Taago. Gaadhsiiyo. Xaamud. Gaadeeya.
Maxamuudka Gaaroodi iyo gudaha Hawd yaalla, ogtablaha guddiga noogu jiray labada gooroodba, Mareexaan gediya Caabud waa gulufka heenseeyey, ilkastaha Goldogob joogo aan gabanahaynin, gaashaani reer Cumar ahoo gaadanaa imane, Ciisaha Garoowiye Cismaan iyo Galdhiidhiiye, gobta Caliya gooyaha badaha ciidamada geefan, guddigood saleebaanadoo diriirta loo gaato, dashiisoo gadoodaa dagaalkama gadaasheene, geesaguule liibaangashaa giida kaa damine, sugul bariya gubansoorro waa kugu garmaamayne, gahayliya suwaaqroonna waa garab ku taaglayne, wasagalow gaasku wataan guban ka baaqdeene, gabaree guluubkii ahaa guruxa nuuraya oo uu gabaadiid watoo gaxsan baa imane, hadday gacanta qaadaan garsaray lama daaqdeene, gogla nimanka joogoo dhan baan gacal wadaagnaay, goda iyo ilaa Gaarisa gogosu noo taalle, Guurtida Ogaadeena iyo gaanka Abasguula, garaadada Bartire Koombe iyo reerka Gelimaysa, weyteenka guulaha cilmiga goonida u siiyey, Absame iyo Garibaa galbeed kaa golqabatayne, intaasoo gabaadina dhashaa gaadhka kaa qabane, annana laba gardaaqii marka waa gabaabsiiye.
Noo taalle.
Afartagaadii abartiyo gololadaydii dheh, gubacadii Ismaaciil Miriya gabayadii dhuuxdheh, gadiina Baxnaan iyo Qamaan garashadoodii dheh, Gahaydhiya sidii Aadan Carab ma u gaaraaray, gooshaarkii Aw Muuse aan gebidhacaynaynin, geesiya geeliya sidii laba khaliif ma ugu gogol xaaray, sidii aarki geeddheer miyaan ugu galaydhiyeeyey, gurac hadalku iguma bixe ma u garaadeeyey, ma gorfeeyey? Waatuu wax badan igu gulaalaay.
Igu gulaalaa.
Haddaynan geyiga nooga bixin guula nagu beeray, gudban iyo tix baan tirinayaa gaagmareebo ah. Haddaan labada geesood colaad buuna ka abuurin, haddii aan garnaylada qarxiyo gumacu qiiqaabin, gutooyin caanbaxa haddaan la isgalaa bixinin, haddaan gudadweyne usangaha geela lagu qaadin, haddii aan galaayuuska baxagalowgu dhiilaabin, gabal dhiciyo waa beri haddaan gaaduhu isdhaafin, ganacsigii haddaan la iska daynabase gaadiidka, haddaan geedo badan anabaardad uga soo guurin, gurgushaaga awrka haddaan caynka lagu giijin, gaaf laga aroostiyay haddaan guurba la ilaawin, Oo aan guyaal badan dhufays lagu gufaysnaan, Aan guyaal badan dhufays lagu gufaysnaan, Allayna gubaaray waxbana waana garanayne.
La ilaawin. Lagu gufaysnaan. Lagu gufaysnaan. Waana garanayne.
Afartaa gacdii aan bartiyo gololadaydii dheh, ufacadii Ismaaciil Miriya gabayadii dhuuxdheh, Gadiina Baxnaan iyo Qamaan garashadoodii dheh, Gahayriya sidii Aadan Carab ugu gaaraaray, Geeliya sidii Oday Khaliif ugu gogol xaaray, sidii aarkii geeddheer miyaan ugu galaydhiyey, qura hadalku iguma bixi ma u garaadeeyey, ma gorfeeyey?
Gololadaydii Gabayadii dhuux.
Waatuu wax badan igu gulaalaay. Sidii roob gudguda oo Nugaal galab ka soo muuqday, oo gibil daruur soconaya fadad ku soo gaadhay, oo guriga Hawdiya galbeed gelin ku Ogol iyo goof buuxiyo gaadhka saameeyey, magaraa markii aan dhigaa laygu gacaleeyey, gulufkii colkan dariira maagaaru magacaabo, gembi siman gantaalaha dhacoo la isku geesaasay, dunigu watay gool lagu hardamay, guula kala dheermay, madaafiic hogaaguun tirtoo lagu gumaad maayo, gaanjada bambaanada haddaan laysu wada goynin, haddaan geeshash weerara eraar laysu soo gelinin, haddaan geesiyaa lagu gamayo gudubka loo qaadin, gorgorkiiyo waraabo haddaan gudurka layn waayin, aan goobo laysdhigay wax badan isku gooraamin, golisiiyo haddaan buur adag lagu galloobnaanin, hadba guura bahalayn haddaan baqal la gaangaamin, gariirkii haddaan saanadii laga gobaan raacin, gigsa mootihii dhacay haddaan godadka loo yaacin, sida goosan weeraree haddaan hawdka lagu guurin, haddaan garowga aydii cidlada lagu galaanmaysan, gabadanada dhaxantii haddaan go'an la hayn waayin, galaalaatigii dhacay haddaan laysma garan waayin, makiinadaha guuxiya haddaan geerima socon waayin, nabadaad gariifteen haddaan gocashadeed waarin, haddaan goreeya baaleyda iyo goodir la ugaarsan, haddaan garaska midhihiisa iyo godar la miilaysan, haddaan giribta keennaa batee qolad gambool qaadin, aan godabta raagtaa wax badan guuldarro ahaanin, aan gobolladii laba hogdada gana' la siin waayin, kama dhalanin gaankii hartiya gobaha Daarood.
Abwaanku wuu garnaqsaday. Iyuu la garnaqsanayaa? Wuxuu la garnaqsanayaa jamhadda SNM ee maamulka Hargeysa. Muxuu ka garnaqsanayaa? Fakarka guracan ee ay isgaadhsiiyeen kuna doodeen buu ka garnaqsanayaa. Oo fakarkaas waa maxay? Waxay yidhaahdeen Ingiriisku dhulkii uu joogi jiray gobolladii waqooyi annagaa maanta joogaynaa, annagaa ka arriminaynaa, haa iyo maya annagaa lalaga weydiinayaa, shimbirtii kacda iyo tii fadhiisata annagaa ka mas-uula, reer walba masiirkiisa annagu halkaa noo saaran yahay. Oo yaa u dhiibtay? Abwaanku tiraab kuma garnaqsanne, tix buu ku garnaqsada, gabay qurux badan buu ku garnaqsada. Hal su-aal ah baa in jawaab loo helo u baahan, wixii kale oo dhan ee garta ahayd xagganaan iska dhigayna. Su-aasha jawaabta u baahani waxaa weeye tuduca uu leeyahay Ingiriis markuu guuriyey ee galab caraabayey gashi lanagu leeyahay miyuu idin guddoonsiiyey, mise idinkaa gurboodkii dhaxliya gabanadiisii ah? Bal SNM intaad isku noqotaan oo caqliga yaro tuujisaan oo maaragtay bal dib isugu noqotaan, Ingiriisku markuu guurayey ma idinku yidhi carruurtaydii idinkaa aho, dhaxalkaygii idinkaa leh, oo idinkaas haddee dhulku idinka dayacmi? Ingiriiskuse markuu imanayay ma dhul buu tuurta ku sitayoo uu idin siiyey? Ingiriisku waddanka isagaa faduul ku yimid, ninkii la jihaaday baa maantana jihaadaya, ninkii maalintaa la diriiray baa maantana leh. Abwaanku halkaasuu gartiisii dhiga. Haddiise la maqli waayo, abwaanku waa goodiyey. Muxuu ku goodiyey? Wax badan oo wuxuu ku goodiyey cudud ah iyo habka wax isaga celiyo. Calidhuux oo uu ku halqabsanayana isna waa kii inta badan goodiga iyo maalinta adag gabayadu ka tiriya aynu wada naqaano. Aadan Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, Aadan Carab, oo goboladan SSC ee abwaankana ka garnaqsanaya isna ka soo jeeda, isna waa kii maalinta adag halkuu ka hahaaban jiray ee uu baroorka ka halabsan jiray, waa kii gabayadiisa ku sheegay. Gartaasi waxay ku naqan tahay su-aashaasoo laga jawaabo. Maamulka Hargeysa ee SNMA, Ingiriisku ma dhul uu tuurta ku watay buu idin siiyo, idinku yidhi haya, mise dhashiisii baa tihiin iyo ubadkiisii oo dhaxalkiisa aad leedihiin oo meel kasta uu beri cag dhigay iyo meel lagu dilay iyo meel lagula diriirayba idinkaa ubadkiisii oo mas-uulka ah? Abwaanku labadaas su-aaloodba tixdiisay ku jiraan, laakiin caqligii ka jawaabi lahaa ee fahmi lahaa meeye? Abwaanku wuxuu si fiican u cabirayaa doodiisa ku aadan soomaalinimada, daljacaylka iyo qarannimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, oo Soomaali gobol kasta iyo degmo kasta uu ka dhexeeyo calanka buluuga iyo dowladda Soomaaliya. Wixii ka soo hadhay waa state iyo maamul goboleed dowladda dhexe hoostaga, dalkuna mid yahay, calankuna mid yahay, qarankeenuna midkaa yahay. Halkaasaa garnaqiisu fadhiya abwaanka. Ciddii Soomaali nacdayna anna inacday weeye abwaanka gartiisu, oo dee Soomaali baana, laakiin nin ila Soomaali nacay, laakiin adigu ma nici kartid Soomaali. Waa gar jaban wey, waa dood jaban wey, waa dood jaban oon laga fiirsanin wey. Ta kale isweydiinta mudane, maamulka SNM ee ku dooda Soomaali weyn waa ka go'nay, gobollada SSC na annaga khasab nagaga mid noqonaysaan ku doodaya, maxaa ka dhigi waayey muqadas wadajirkii Soomaaliyeed ee 60kii, muqadasna ka dhigay SNM inay xukunto gobolladii waqooyi oo dhan Soomaaliya? Caqliga muqadaska ka dhigi waayey iyagana muqadaska ka dhigay waa maxay?
Halkaa dib ha loogu noqdo oo maamulka SNM iyo raggiisa fakerayow, bal dib isku noqdo, bal su-aalaha ka jawaaba, bal gartaa naqda. Intaasaan kusoo koobaynaa Abwaan Cali Food iyo garnaqsigiisii.